الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Albaqara, talaaqi ayaan ku dhex jirnay, aan ka hadlaynay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: altalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Altalaaqu, talaaqa oo furiinka ah, marataani, laba kol wey, laba mar wey. Marka talaaq marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa bimacna tatliiq ayaa loo jeedaa, furitaankii baa loo jeedaa. Sida loo yidhaahda assalaam bimacna tasliim oo kaleeto, salaamtii oo kale. Marka waxay leeyihiin, yacni altalaaquda waa mubtada oo bitaqdiiri mudaafin, waxa ka dambeeyo in loo idaafeeyo maaragtay taqdiirteeda ku sugan wey. Macnaha waxa weeye, altalaaquda adoo yiroo kale weeye, cadadu talaaqi, talaaqa tiradiisu oo qofka ninka markuu xaaskiisa furaahi ay ugu bannaanaan karto inuu soo ceshtaahi, marataani, laba kol weeyaan. Cadadkaas waa laba jeer wey, laba mar weeyaan. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Mar hadduu laba jeer yahay, yacni qofka mutalliqaahee wax furay, yacni mutalliqaahee wax furay, waxa weeye dushiisa waxaa ah fa imsaakun, yacni fa cala almutalliqi, midka xaaskiisa furay dushiisa waxaa ah oo ku waajib ah imsaakun, haysasho, bimacruufin, si sharciga lagu yaqaano inuu xaaskiisa ku haysto, aw amase hadduusan macruuf ku haysanaynin, tasriixun, foofin oo ah iska sii dayn, faraha ka qaadid ayaa maaragtay dushiisa ahaatay, biixsaanin, wanaag uu maaragtay ku foofiyo oo faraha uuga qaado. Labadaas ayaa maaragtay qofka dushiisa ah weeyaan. Aayaddan yacni sida Ibnu Kathiir raximahu llahu fii tafsiirihi uu ku warinaayo, wuxuu leeyahay: hadihi alaaya raaficatun lima kana calayhi alamru fi ibtidaa'i alislaam. Islaamka markuu bilowga ahaa arrinkii jiri jiray ayay kor yeelaysaa. Waa maxay? Waxa weeye, yacni wuxuu leeyahay, min ana alrajula kaana axaqu birajcati imra'ati, ninku wuxuu ahaa haweentiisa soo ceshashadeeda uu soo celiyaahi, yacni ninka ku xaqnimo badan, isagaa maaragtay ugu xaqnimo badna inuu soo ceshto. Wa in tallaqahaa 100 mara, 100 jeerba ha fura hadduu rabo. Goormo wey? Laakiin maadaamat fi lcidda, mar hadday ciddada ku jirtaahi, 100 jeerba ha furee, qofka haweentiisa markuu furo cid kaga xaqnimo badan, kaga maaragtay habboonaan badan ma jirin, wuu soo ceshan jiray. Sidaas ayuu maaragtay Ibnu Kathiir leeyahay raximahu llahu. Marka arrintaas wuxuu leeyahay, falama kaana hada fiihi dararun cala azawjaati, mar haddii dhib arrintaasi dumarka ay ugu sugan tahay, haweenkii la qabay oo inta la furaa laiska soo ceshto, la furo, laiska soo celinayo, 100 jeerba haba furay intaysa ciddadu dhammaanin mar walba la soo celinayahay, darar iyo dhibaato mar haddayba ugu sugan tahay, ayuu wuxuu leeyahay qasarahum allahu ila halaaa tatliiqaatin, ilaa halaati talaqaatin, saddex dalqadood ayuu Rabbi ku koobay oo ku soo gaabiyey, oo la yidhi talaaq waa saddex jeer, maaha 100 jeer inaad markaa rabto furto, markaa rabtana aad soo ceshato ood iska wadaa, arrinkaasi ma aha. Markaasu wuxuu yidhi: wa abaaxa alrajcata fi lmarati waathintayn, inuu ninka haweentiisa soo ceshtaahi wuxuu Rabbi u banneeyey hal mar hadduu furo Inuu soo ceshto, mar labaad hadduu furo inuu soo ceshto ayuu Rabbi u banneeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin wa abaanahaa bilkulliyati fi athaalitha, midda saddexaad baa-inay ka noqonaysaayo haweentii xalaal uma noqonayso markuu furo midda dalqada saddexaad. Sidaas ayuu maaragtay Ibnu Kathiir leeyahay. Markaasuu maaragtay aayaddan soo qaadanaya, altalaaqu marataan ayuu leeyahay. Talaaqan marka hadda suuraddu ay ka hadlayso waa talaaqa rajciga loo yaqaano. Rajci baa la yidhaahdaa. Talaaq waa labo: talaaq rajci ah iyo mid baa'in ah. Yacni rajci waxaa la yidhaahdaa talaaqa ninka ay u bannaan tahay xaaskiisa markuu furo inuu soo ceshto ay u bannaan tahay, waa talaaq rajci baa la yidhahdaa. Talaaqa baa'inkaana waxa weeye oo haweentu ay baa'ina kaa noqonayso, ayna marna xalaal kuu noqonaynin. Markaa dalqadda saddexaad aad rido xalaal kuuma aha, haweentii baa'inay noqotay, waa kaa dheeraatay, ilaa nin kale uu soo guursadana xalaal kuuma noqonayso, sida aan arki doonno uu Rabbi ka warramayo subxaanahu wa tacaala. Marka dalqada koobaad Allah wuxuu yidhi altalaaqu marataani buu yidhi. Allah ma odhanin altalaaqu talqataani, ma dhihin talqataani, laba talqadood waaye ma dhihin, marataan uu yidhi. Marataankaas waxaa laga fahmayaa bay leeyihiin yani culammadu, fiihi ishaaratun ilaa annahu yakuunu maratan bacda mara. Marataan marka la leeyahay, haweentan waad furtay, waad soo ceshatay, waa hal mar wey, dalqad baa hal mar kaa dhacday, waa talaaq waay. Waad furtay, waad soo ceshatay, mar labaadaad furtay, waad soo ceshatay. Marataanka taasaa loo jeedaa. Ee laba talqo aad ma riday macnaheedu maaha sidaas weeyaan. Ishaarada altalaaqu marataan waxa talqataani Rabbi u odhan waayey talaaqu inuu yacni noqdo mar inaad furto xaaskii, soo ceshato, dabadeetna aad furto, aad soo ceshato, sidaasaa loo jeedaa talaaqa rajciga waa kaa weeyaan. Marka sababta aayaddan ay ku soo degtay, markay culammada mufasiriinta warinayaan xadiis Ibnu Jariir Atabari oo bisanadihi ku warinaayo, wakadalika Ibn Abi Xaatim oo warinaayo can Hishaamin can abiihi, wuxuu leeyahay: kaana alrajulu axaqu birajcati imra'atihi wain طallaqahaa maa shaaa maa daamat fi lcidda. Ninku wuxuu ahaa haweenaydiisa inuu furo, yacni inuu xaaskiisa furo, midka maaragtay yacni ugu habboonaanta badan buu ahaa. Markuu furo, haba furo intuu doonaba ha furo, marba hadday ciddada ku jirtaahi inuu soo ceshto xaaskiisa kan ugu habboonaanta badan, ugu xaqnimada badan buu ahaa buu yidhi. Markaasuu sababtii buu sheegay, wuxuu yidhi: wa ina alrajula min alansaari ghadiba cala imra'atih. Nin ansaarta ka mid ah ayaa xaaskiisa u carooday, wuu ku xanaaqay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi laa uwiiki walaa ufaariquki, Ilaahay baan ku dhaartay, yacni xaas kaa dhigan maayo, ku soo dumi maayo, maaragtay cismadayda kuma gelinaayo, mana ku sii daynayo buu yidhi, kumana faaruqayo, ku sii dayn maayo. Markaasay haweentii la yaabtay, waxay ku tidhi: wa kayfa dalika bay tiri, see arrintaasi ku dhacaysa, maxaa ula jeedaa? Xaasna ii noqon maysid, kuna sii dayn maayo, macnaheeda maxaad u jeedaa? Bal ii fasir bay tiri. Markaasuu fasiray, wuxuu yidhi: utalliquki faidaa danaa ajaluki raajactuki, uma utalliquki faidaa danaa ajaluki raajactuki. Yacni saasuu yidhi, waa ku furayaa markii ciddadaada ay dhowdahay, intaysan dhammaanin baa ku soo ceshanaya. Dabadeedna markay cabaar ila joogto waa ku furi, ciddadaada markay intaysan dhammaan baan ku soo ceshan, saasaan kuu haynaya, cismadaydiina waad ku jiri oo naag aniga cismadayda ku jirtaad noqoni, ma u jeedaa? Kuna sii dayn maayo, naagna ii noqon maysidoo xaas meesha ii maaragtay xaas kaa dhigan maayo. Arrintaas markii sidaa ay tidhi ayay haween yacni maaragtay ninka uu ku yidhi ayay nebiga aaday calayhi salaatu wasalaam, arrintaasay u sheegtay. Aayaddan ayaa soo degtay, altalaaqu marataan oo Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay, aayaddaasaa soo degtay weeyaan. Marka altalaaqu marataani Marka aayaddaa soo degta wuxuu leeyahay fastaqbala annaasu atalaaqa man kaana tallaqa waman lam yakun tallaq. Dadkii markaasay qaabileen, yacni saddex markii lagu soo qayday oo la yidhi laba jeer wey, mar saddexaadna baa-inay kaa noqonaysaaye ma ahan qof aad maarata saa doonta ugu ciyaari karto adiga aa leedahay. Arrinku ma aha markii la yidhi qof walbaa marka u soo jeestay talaaqiisii iyo maaragtay inuu kontaroolo uu garab yacni taagnaado, inuu is ilaaliyo ayuu qof walbaba soo qaabilay weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahy altalaaqu marataani, altalaaqu marataan. Mas'aladaa marka talaaqa culummada khilaaf aad u badan ayay masaladan ka hadlaan. Waxay isku khilaafaan madda koowaad, yani waxyaalaha isku khilaafaan waxaa ka mid ah qofka hadduu yidhaahdo haweentaydii waxay iiga furan tahay saddex dalqadooday iiga furan tahay, oo hal lafdi oo sidaa ku yidhaahdo saddex dalqadood baan kugu furay haddii la yidhaahdo, haweentaasi ma baa-inay noqonaysaa? Ilaa nin kale soo guursadana xalaal kuuma aha miya mise ma aha? Oo baa-ina ma noqonayso? Talaaqaasi hal dalqad baa laga xisaabinaya, hal dalqo baa laga soo qaadaya. Masaladaasi aad ayay iskugu khilaafaan culummada, laakiin jumhuuru saxaaba, saxaabada ridwaanullahi calayhim siday u badan yihiin, taabiciintii yacni maaragtay jumhuurtoodii siday u badan yihiin, a'immatu almadaahib alarbaca, afarta madhab ee mashhuurka ahee caanka ah ee caanka noqotay madaahibtooda a'immadoodii waxa ay ku tageen, yacni dadkaas oo dhan waxay qabaan hadduu ninku yidhaahdo haweentaydii saddex baan ku furay, hadduu yidhaahdo saddex baad iiga furantahay hadduu yidhaahdo, waa baa'ina bay leeyihiin. Talaaqaasi waa dhacaya, ilaa nin kale oo guursadana xalaal kuuma noqonayso. Inkastoo a'immadaas aan soo sheegnay qaarna ay leeyihiin in talaaqu halaati la ridaahi maaragtay waa taxriim oo maaragtay yani maca alxurma xaaraam wey, laakiin talaaqi waa dhacaya, qofkii xaaraam buu ku dhacay laakiin waa dhacaya. Qaarna ay leeyihiin maca alkaraaha, waa karaaho inuu saddexda wada rido, laakiin talaaqi waa dhacaya. Sidaas a'immadaas aan soo sheegnay ayaa ku tegey, waxayna deliishanayaan Imaam Albukhaari fii saxiixihi, yani waxyaalaha ay deliishanayaan waxaa ka mid ah adilo aad u tiro badan ay deliishanayaan, waana adilo qawi ah oo xoog leh weeyaan. Waxaa ka mid ah baabka markuu maaragtay Imaam Albukhaari fii saxiixihi wuxuu baabaystay baabu man jawaza atalaaqa athalath, man jawaza atalaaqa athalath, yacni qofka banneeyey inuu maaragtay saddexda dalqadood inay dhacayso bannaanaanshaheeda qofkii yani qofka bannaystay ayuu u baab yahay buu leeyahy. Markaasuu aayaddan soo qaatay oo yidhi altalaaqu marataani fa imsaakum bimacruufin aw tasriixu biixsaan ayuu u deliishaday weeyaan. Waxaa ka mid ah axaadiista ay deliishanayaan xadiidka Sahl ibni Sacdin Assaacidi radia allahu canhu ee qisadii licaankii yani maaragtay dhex martay Cuwaymir Alcajlaani iyo haweentiisa licaankii dhex maray, taasna way deliishanayaan. Yacni waxa weeye markii licaankii la sameeyey oo la licaantamay, licaan yacni waan gaari doonaa insha allahu tacaala. Ninka hadduu xaaskiisa yacni uu ku tuhmo zino ku sheego, markhaatina uusan haysanin, waxaa laga rabaa inay inta maaragtay labadoodii inay qolaba yani ninkan inuu mar mimbarka fuulo ou maaragtay dhaaro ou dhaarto afar dhaarood, haweentuna afar dhaarood ay dhaaratay inuu been sheegayo, isagana inuu run sheegayo uu ku dhaarto. Licaanka kaasaa la yidhaahdaa. Marka qisadii mulaacanadii licaankii dhex maray Cuwaymir Alcajlaani iyo xaaskiisa dhex maray ayuu wuxuu yidhi, yani meeshay ka daliishanayaan markii licaankii dhammaaday maaragtay qolaba qolada kaleeto ay yani haweentiina isbari yeeshay, ninkiina isbari yeelay, ayuu wuxuu Cuwaymir yidhi kadabtu calayha yaa rasuula allahi in amsaktuha, been baan ku sheegay haddaan xaaskaasi haysto. Markaasuu fatallaqaha alaaan, saddex ayuu ku furay Cuwaymir Alcajlaani qabla an ya'murahu nabiyu, an ya'murahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ayadoo nebiga uusan amrin ayuu furay. Marka arrintaas ayuu maaragtay in markii talaaqii ee maaragtay licaankii ou dhacay dabadeed inuu saddex ku furay ayay maaragtay waxyaalaha ay deliishanayaan ka mid ah. Waxaa ka mid ah ijmaaca saxaabada ay deliishanayaan.
Cumar bn Khataab radia allahu canhu, yacni wakhtigiisii markii 2 sano lasoo dhaafay khilaafadiisii, 2 sano laga joogo, ayuu wuxuu arkay dadkiiyo yacni ku degdegayo talaaqii, maaragtay la rabay kaadsiiye iyo deganaan in la sameeyo, oo qofkiiba nin walba iska furaayo xaaskii. Markaasuu saxaabadii la tashaday, markaasuu wuxuu ku yidhi, yani waxaad aragta, waxaan u jeednaa buu yidhi inay yani wuxuu yidhi ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaanat lahum fiihi anaa'a. Dadki waxay ku degdegeen arrin la doonayay inay xasilooni iyo tartiib ay ku galaan, ayay degdeg ku sameeyeen. Markaasuu yidhi falow amdaynaahum calayhim, haddaan ku socodsiino qofkii yidhaahdo haweentaydii saddex baan ku furay inay baa'ina ka tahay, haddaan ku socodsiino ka warrama. Saxaabada waa ku waafaqeen. Fa amdaahu calayhim, wuu ku socodsiiyey wakhtigii Cumar, sidaas buu ahaa. Marka adiladaas ayay maaragtay deliishanayaan qoladaas, sidaasay qabaan. Waana jumhuurta sidaan idiin soo sheegay, a'immada saxaabada badankeed, taabiciintii badankood, afarta madhabood oo mashhuurka ah kulligood waxay qabaan hadduu ninku yidhaahdo xaaskayga saddex baan ku furay inay ka furmayso. Adiladaas iyo adilo kaleeto bay deliishanayaan oona hadda aanan ku soo koobi karaynin meeshan. Qolada kaleeto waxay leeyihiin talaaqa oo lafdi waaxida, talaaqu halaati bilafdin waaxidin, waxa weeyaan bilafdin, yani talaaqu halaati bilafdin waaxid, saddex baad iiga furan tahay hal dalqad haddii lagu yidhaahdo oo sidaa la yidhaahdaa, yaqacu talqatan waaxida, hal dalqa oo keliya baa dhacaysa bay leeyihiin. Waa hal dalqaa la xisaabinaya, hal dalqa keliya laga soo qaaday. Saddex baad iiga furan tahay hadduu yidhaahdo, kaannahu hal nin hal asagoo ku furay ayay la mid tahay, labada kalena laqwi waaye, wax soconaya maahan bay leeyihiin, wax jira maaha. Waxay daliishanayaan xadiidkii hadda aan Cumar ibn Khataab aan ka hadlaynay oo maaragtay Imaam Axmed iyo Imaam Muslim iyo ay warinaya xadiidu Taawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, wuxuu leeyihi, waxay odhanayaan kaana atalaaqu cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam wa Abi Bakrin wa sanatayn min khilaafati Cumar talaaq halaati waaxida. Yani talaaqu wuxuu ahaa nebiga wakhtigiisii, cahdigii nebiga uu joogay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar khilaafadiisii oo muslimiinta amiirulmuminiinka uu ahaa bacda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nebiga markuu dhinto dabadeed muslimiinta Abubakar uu madaxu noqday. Yacni maxaa la yidhahdaa, Abu Cumar ibn Khataab markuu amiirulmuminiinka noqday 2 sano oo ka mid ah, talaaqu halaati wuxuu ahaa yani talqa waaxida ayaa laga soo qaadi jiray, hal dalqad buu ahaa talaaqu halaat. Hadduu yidhaha saddex ay iga furan tahay, hal dalqa qofku furay oo kale ayuu ahaa bay leeyihiin. Waxay leeyihiin masalan, yani waxyaalaha masalan ay kaga jawaabayaan, waxay leeyihiin masalan haddaad tidhaahda bay leeyihin waa laqwi bay leeyihin kalimaadka sidaas oo kale ah. In hal dalqa laga soo qaadayana shareecada islaamka way ku badan tahay bay leeyihin nooca sidaas oo kaleeta ah. Masalan dadka licaanka samaynaya, ninkii naagtiisa markay maarata licaanka samaynayaan oo naagtuna isbari yeelayso, lacnada Ilaahay dusheeda ninka is saarayo, haweenta qadabka Ilaahay ay is saarayso iyo wixii la mid ah, yacni maaragtay wuxuu leeyahay hadduu qofku yidhaahdo, ilaa afar dhaarood baa laga rabay, afar jeer inuu hadalka yidhaahdo ashhadu billaahi, yani maaragtay inta soo tiriyo inii la saadiqun kada wa kada inuu yidhaahdo, haweentana inay tiraahdo yani inuu been sheegayo baan Ilaahay ku dhaarani, oo afar jeer ay ku celiso ayay ahayd. Laakiin hadduu yidhaahdo ashhadu billaahi arbaca shahaadaatin annii la min asaadiqiin, Allah baan waxaa markhaati gelinayaa, yacni maaragtay afar dhaarood, afar shahaado hadduu hal mar yidhaahdo inaan run sheegayo, waxay leeyihiin hadduu afar yidhaahdo hal xabaa laga xisaabinaya, leanna mar kastaba waxaa la rabaa inuu ku soo celceliyo, laakiin afartiiba hal mar uu yidhi, arbaca shahaadaatin oo hal mar yidhi, hal shay ayaa laga soo qaadaya. Qisaamada waxaa la yidhahda bay leeyihiin, qisaama waxaa la yidhahdaa qolo markay qolo disho ee qolo qolo ay dadka dilaan oo qofkaas qofkii dilayna la aqoon waayo, in markaas dhaar ay lagu tuhmayo inuu qofku dhaarto 50 dhaarood inuu dhaarto oo mid mid oo u dhaarto, mid walba mar inuu u dhaarto. Laakiin hadduu qofkii dhaaranaya yidhaahdo uqsimu billaahi 50 yamiinan, hal mar hadduu israaciyo 50kii dhaarood oo la rabay inuu 50 jeer tiriyo, midba mar uu dhaarta sheego la doonayey, Yani hadduu yidhaha uqsimu billahi 50 yamiinan ina hada qaatilahu, hadduu hadalkaasi ina hada qaatiluhu hadduu yidhaahdo, yani hadalkaas waa hal dhaara laga xisaabinaya, ku celi baa laleeya ilaa 50-ka la gaarsiiyo. Waa shay mutafaqa weeyaan. Masalan qof baa zinaystay, yani waxyaalaha daliishanayana ka mid tahay, qof baa zinaystay, zinadii buu qiraya iyadoo aan markhaati lahayn buu asaga isqiraya, iqraar buu samaynaya oo xaakimkii hortiisa ama qaadigii ayuu wuxuu ka qirayaa inuu zinaystay. Afartii jeer ayuu maaragtay waxaa la rabaa waxaan qirayaa inaan maaragtay zinaystay, waxaan qirayaa inaan zinaystay inuu yidhahdo dhowr jeer, afar jeer ku celiyo. Laakiin haddii uu yidhaahdo ana uqiru 4 maraatin annii qad zanaytu, yani afar jeer baan waxaan qiraya inaan zinaystay, hal maraa laga xisaabinaya, waxaa leeyahay saddexdii kale dheh ku soo celi, leanna hal mar buu sheegay. Taasoo kale baa ka mid ah. Waxyaalaha ka mid ah masalan nebigu wuxuu yidhi qofka salaada tukado markuu salaada ka baxaahi qofka yidhaahdaa yani inuu wuxuu amray nabigu wuxuu faray an yani maxaa la yidhaha an yusabbixa 33, 33 jeer inuu subxaana allah subxana allah yidhaahdo, 33 jeer alxamdu lilah alxamdu lilah inuu yidhaahdo, 33 jeer allahu akbar allahu akbar inuu yidhaahdo ayaa laga rabaa. 99 soo maaha. Haddii marka qofka uu yidhaahdo yani maaragtay subxaana allahi wabixamdihi wallahu akbar, subxaana allahi walxamdu lilahi wallahu akbar 99 mara hadduu yidhaahdo, ma 99 jeer buu yidhi mise hal mar uu yidhi? Hal mar uu yidhi. Marka hadduu 99 yidhi hal mar nin yidhi oo kale bay la mid tahay. Sidaa darteed ictibaar male qofka yidhaahdo, ila ilaahay wuxuu yidhi atalaaqu marataani buu yidhi bay leeyihiin. Hadduu yidhaahdo saddex bay haweenta iiga furan tahay, ma soconayso, hal dalqaa laga soo qaadayaa bay leeyihiin. Arrintaas baana sharciga iyo nusuusta ay tusinaysaa ayay leeyihiin adilada hadda ay soo tiriyeen. Calaa kulli xaalin a'immada maaragtay arrintan u gargaarto waxaa ka mid a Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa ka mida tilmiidkiisa yani alimaam Ibnu Qayim Aljawziya raximahullah, oo aad runtii maaragtay uga hadlay kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciinka can Rabbi Alcaalamiin aad uga hadlo mas'alada oo aad yani maaragtay ay hadda a'immadii hore ee jumhuurta ay daliishadeen oo ah yacni ninkii licaanka sameeyey Cuwaymir Alcajlaani, markii uu yacni haweentii licaankii dhacay dabadeed uu yidhi yacni kadabtu calayha yaa rasuula allahi in amsaktuhaa fatallaqaha talaatanta, waxay uga jawaabayaan talaaqaas waa talaaq lagwi bay leeyihiin, talaaq saxa maaba ahaba. Maxaa yeelay mujarad licaankaasba ou dhacay mufaaraqada waaba dhacday le looma baahnaba. Marba haddii licaan yimid oo labada qofood ay licaantameen lamama baahnaba inuu waa ku furay yidhaahdo. Saasoo kale bay uga jawaabayaan, licaankaasaaba mufaaraqadii keenayo lagu kala tegayaa bay leeyihin. Ijmaaca saxaabada oo saxaabadii baa ku ijmaacday fii cahdi Cumar, arrinta ijmaaca way ka jawaabaan. Ibnu Qayim Aljawsiya aada uga jawaabaa, wuxuu leeyahay saxaabada ma ijmaacin, ijmac ma ahayn, waxaa ku khilaafay saxaabada in badanaa ku khilaaftay buu leeyahay. Oo mas'aladan talaaqu thalaati inuu hal yahay dhacayo waxaa ka mida buu leeyahay ragga ku khilaafay Cabdullahi ibni Cabbaas baa ka mida, Cabdullahi ibni Cabbaasaa ku khilaafay, waxaa ku khilaafay Cabdullahi ibni Zubayr, waxaa ku khilaafay Cabdiraxmaan ibni Cawf, waxaa ku khilaafay Cali ibni Abi Taalib, waxaa ku khilaafay Cabdullahi ibni Mascuud oo laba riwaayo leh, yacni sidaas oo kale. Taabiciintiina Cikrima ku khilaafay, Taawuus baa ku khilaafay, rag badan oo maarata taasaa ka mid ah. Yacni taabicu taabiciinna Maxamed ibn Isxaaq iyo rag lamid ah ayaa mas'aladaana ku khilaafay, sidaas ayay maaragtay odhanayaan. Yacni waxaana ka mid a dadka mas'aladan qabana Daawuud Aldaahiri baa ka mid a, bacdu asxaabi Malik, Imaamu Malik asxaabtiisa qaar ka mid a, bacdu alxanafiya axnaafta qaar ka mid ah oo fuqahadoodii baa ka mid ah. Yacni maaragtay xataa asxaabu Axmed ibni Xambal, Imaam Axmed rag ka mid a asxaabtiisa way fatwoodeen, ra'yigan dambe ayay fatwoodeen weeyaan. Marka Ibnu Qayim Aljawsiya siduu hadalka u soo wado wuxuu leeyahay faina Allaha subxaanahu inamaa sharaca atalaaqa maratan bacda mara, talaaqa ayuu alla jideeyey mar iyo mar ka dambeeye, marba marka ka dambeeye laba jeer inuu dhaco buu jideeye buu leeyahay. Markaasuu yidhi yani maaragtay walam yushrichu, Allah ma sharciyeynin yani maaragtay kullahu maratan waaxida, talaaqii saddexdii oo wada jirto hal mar in la tuuraa Allah ma jidaynin buu leeyahay. Faman jamaca halaata, qofka saddex kulmiyo fii maratin waaxida, Hal mar keliyeeta qofkii waa iga furan tahay, saddex ay iga furan tahay yidhaahda buu leeyahay, faqad tacadda xuduud Allahi wadalama nafsah walaciba bikitaab illahi fahuwa xaqiiqun an yucaaqab buu odhanaya. Yacni wuxuu leeyahay qofkaasi xuduuddii Ilaahay buu ku tacadiyey, ku xadgudbay, naftiisabuu dulmiyey, kitaabka Ilaahay buu ku ciyaaray, wuxuuna xaqiiqo ku yahay qofkaasoo kale in la ciqaabo buu maaragtay xaqiiqo ku yahay uu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay yacni maba qirayo, walaa yuqiru calaa ruksati illahi wa sacatihi, ruksada Ilaahay uu siiyey oo inuu hal mar furo, dabadeeta markii shaydaankii maaragtay lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra, laba qofood inta isfureen yacni maaragtay Allah durbadiiba qalbigooda isku soo jeediyo isku soo noqda baa la arkaa. Marka ruksadii Ilaahay uu siiyey ma uusan qirin iyo waasacnimaduu Rabbi siiyey. Markaasuu yidhi qad dayaqaha calaa nafsihi, naftiisabuu isku ciriiriye buu leeyahay. Soo u wado yacni hadal aad u dheer uu kaga hadlaya, wuxuu leeyahay haddaba wuxuu leeyahay falamaa tagayara zamaanu, zamankii mar hadduu doorsoomay, wa bacuda alcahdu bisunnati, sunnadiina laga fogaaday wakhtigeedii aad looga dheeraaday, wa aathaari alqawmi, dadkii hore saxaabada is ilaalinayay aahaartoodii aad looga fogaaday, wa qaamat suuqu taxliili, suuqu taxliil, taxliil wax la yidhaahdo oo anaa kuu maxlalaya naagta iyo waxa la suuqeediina uu istaagay oo la yidhaahdo saddex haddaa ku furto hebel baa kuu maxlalayo. Wanafaqat fi nnaasi, taxliilkiina ay dadkii maaragtay dhexdeeda ka socotay, wuxuu leeyahay oo ku socota ku gadmaysaa. Wuxuu yidhi falwaajibu an yuradda alamru ila ma kana calayhi fi zamani nabiyi sala allahu alayh wali wasalam wa khaliifatihi min aliftaa'i bima yucatilu suuqa altaxliili wa yuqalliluha aw yukhafifu sharaha. Mar haddii arrinku sidaa yahay, waxa waajiba buu yidhi arrinkii in loo celiyo wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay ogaayeen, in loo celiyo fatwadoodii halkaa loo celiyo. Maxaa yeelay suuqu taxliil waxa la yidhahda naagtan kuu maxlalaya meesha way ka baxaysaa buu leeyahay, sharteeduna waa yaraanaysaa ama way takfiifaysaa buu leeyahay. Calaa kulli xaalin mas'aladan waa mas'ala qadiiman horay layskugu soo khilaafay, a'immadu ay khilaaf ka taagnayd, fuqahada dhexdeeda ay ka taagnayd. Masaladaas weeyaan in maaragtay saddexda talqa la yidhaahdo qofkii ku furaahi waa furantay ilaa nin kale uu soo guursadana kuuma bannaana, iyo in la yidhahdo hal talqaa la maaragtay dhacayso oo markaas waxa weeye haweentaadi waa soo ceshan kartaa in la yidhaahdo. Labadaasba a'immadu qolo walbaba xujadeeda ayay la imaanaysaa, qolo walbana qolada kale xujadeeda bay kaga jawaabtaa. Yacni runtiina maaragtay waa mas'alo baxsigeedu aad iyo aad u dheer yahay weeyaan. Laakiin dadka waxaad moodaa inay u sahlan tahay una fududahay qofka inuu haweentiisa hadduu furayo hal dalqad oo ku furo oo yidhaahdo shubhadaasoo uga fogaado, hal dalqaan kugu furay inuu yidhaahdo, yacni maaragtay waa ku furay inuu yidhaahdo, dalqadaas baan kugu furay, si ay ugu sahlanaato inta ciddada ku jirto haddii shaydaankii dhexdooda ku jira ou baxo ay u soo ceshtaan oon xaaskiisa u soo ceshto. Hadduu mar labaad haddana ay dagaalamaan sidoo kale u furo, mar labaad shaydaanka inta ka baxo haddana uu soo ceshto, mar saddexaad hadduu furo xalaal uma noqonayso ilaa nin kale uu soo maro. Masaladaa marka in la yidhaahdo atalaaqu marataan oo talaaqu halaati la yidhaahdo oo lafdi waaxida laga cabirana, hadduu qofka inta xanaaqo uu yidhaahdo intaasaan kugu furay, dalqo waaxida laga soo qaadaa, waa ruksada iyo waasacnimo Ilaahay uu dadka siiyey. Ruksada Ilaahay uu ku siiyana waa la qaataa weeyaan. Tacbiirka carabigana sidaasuu tusinayaaye, atalaaqu talqataani Ilaahay ma odhanine, wuxuu yidhi marataani buu yidhi. Atalaaqu talaaqi marataani laba kol weeyaan. Waa inuu hal mar furo, soo ceshto, haddana furo, marka kabacdi soo ceshta. Soo ceshigaas marka uu soo ceshanayo, fa imsaakun haysasho, fa calayhi yacni mutalliqii qofkii furay waxaa dushiisa ah imsaakun haysasho bimacruufin, si macruufa oo sharciga lagu yaqaano oo ku haysto. Macruufka marka maxaa loo jeedaa? Yacni waa xusnu mucaashara, xusnu lcushra, yacni maaragtay xusnulcishra baa la rabaa. Mucaashara wanaagsan inuu qofku la yeesho, mucaamalo fiican oo maaragtay uu la yimaado ayaa la rabaa weeyaan. Aw tasriixun biixsaan, ama aw tasriixun soofin oo qofkii uu iska sii daayo biixsaanin, wanaag si uu ku jiro oo islaax iyo wanaaga inuu ku sii daayo, aw tasriixun biixsaan. Marka aw tasriixun biixsaanintaan culammadu laba macnoba way ku sheegaan. Aw tasriixun biixsaan, qolo waxay leeyihiin Dalqadii saddexaadba weeyaan. Aw tasriixun biixsaaninta waxa weeye waa talqadii saddexaad inuu inta rido iska sii daayo, faraha ka qaado, oo markaa ay haweentii baa'ina ka noqoto. Qolo sidaasay leeyihiin. Ama waxay leeyihiin ma ahane qolada kaleeto, aw tasriixun biixsaanin waxaa loo jeedaa an yatruka alrajcata bacda athaaniyati xataa tanqadii ciddatuha, inuu faraha ka qaado, uusan soo ceshanin ilaa maaragtay ay dhammaato ciddadeedii ay dhammaato. Mar haddii ciddada dhammaato, soo ceshi wax la yidhahda ma jiro. Ciddada hadday kaa go'da xaaskaagii ma soo ceshan kartid. Dadkii marka doonayay baad ula siman tahay. Laakiin haweenta intay ciddada ku jirtaay, yacni waxa weeye sidaan arki doonno, xataa cid kaleeto oo maaragtay yacni u imaan karto oo khita maaragtay soo samayn karto oo soo dooni kartahay ma jirto. Maaragtay nin kaloo shukaansan karo ama maaragtay xodxodan karo haweentaa ma jirto intay ciddada ku jirto, lama ogola. Yacni ciddada hadday ku jirto fii xukmi zawji qabtaa, naag la qabo oo kale weeyaan. Sidaa darteed cid kale inay la hadasho looma ogolo weeyaan. Hadday ciddadu dhammaato cid walbay u furan tahay, waa taas weeyaan. Haddii marka talaaqu talaaq rajci uu ahaa, uu soo ceshan waayey, ciddadiina ay ka dhammaato, nikaax jadiida markaa isaga u furnaanaye, sahalkii ahayd waa ku soo ceshtay uma soconayso weeyaan, uma soconayso taasoo kale weeyaan. Walaa yaxilu lakum, xalaal idiinma aha haddaad tihiin raggii haweenka furay, an ta'khuduu inaad qaadataan, mimaa shaygii xaggii inaad wax ka qaadataan, aataytumuuhunna haweenka aad siiseen, shay-an waxna inaad ka qaadataan, yacni xalaal idiinma aha weeyaan. Walaa yaxilu lakum, xalaal idiinma aha, an ta'khuduu inaad qaadataan, mimaa kii xaggii inaad wax ka qaadataan, aataytumuuhunna haweenka aad siiseen, shay-an waxna inaad ka qaadataan xalaal idiinma aha weeye. Marna xalaal kuuma aha haweentaas wixii aad siisay inaad ka ceshato, xalaal marna kuuma aha weeyaan. Marka walidaalika shay-an waxay culammadu yidhaahdaan waa la tankiiriye, munakar baa laga nakira laga dhigay, shay-an baa la yidhi. Yacni waxay tusinaysaa shay-an marka la leeyahay xataa shay xaqiira oo yarba ha noqdo, iska daa mid weyn, wax yar ood siisay inaad ka ceshatid lama doonayo weeyaan, waa inaadan ka ceshanin. Marka waxaas aad siisay ama meherkii ha noqdo ama wax kaloo aad siisay hibe ahaan u siisay ha noqoto, inaad ka ceshataahi marna maarata xalaal kuuma noqonaayo. Nimanka marka qaar waxaa jiro haweenkooda dhibo, way dhibayaan si xoolihii ay markii hore u bixiyeen loogu soo celiyo darteed ayay gabadha u soo celiso ayay u dhibaan, dhibkaas bay geystaan. Taas marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Fii suurati Nisaa ayaan arki doonaa, Allah wuxuu leeyahy: walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhunna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Yacni waxaa la leeyahay haweenkii ha dhibininoo cidhiiri ha gelininoo oo dhib ha u geysanina, inaad maaragtay wixii aad siisaan qaar ka mid ah aad ka ceshataan ood la tagtaan daraaddeed ha u samayninina, lama ogola. Kadalika fii suurati Nisa Allah wuxuu leeyahay: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaara falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Yacni waxa weeye haddaad haweentii inaad haween kale ku bedelato aad doonayso, haweentaa marka xoolaad hore u siisay inaad marka xoolahaadi ka ceshato midaan cusub aad siisataa doonaysaa. Allah wuxuu yidhi: wa aataytum ixdaahunna qintaaran, haweenkaas aad maaragtay haweenta ku bedelanaysana aad xoolo badan aad siiseen, yacni falaa ta'khuduu minhu shaya, waxna ha ka qaadan, shay ha ka qaadanina, laguma ogola inaad wax ka ceshato, marna xalaal kuuma aha weeyaan. Maxaa yeelay qaadashadeedu waa buhtaan cadiima iyo dembi weyn ayuu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Laakiin haddii haweentii meherkeedii ay kuu cafiso, meherkeedii bay ku siisay, meherkii baad siisay, waa kuu soo celisay, way ku siisay, xoole ay leedahay bay wax kaa siisay, ma ujeedaa? Taasoo kale hadday can tiibi nafsin ay tahay, aysan yacni dhibaato ayada la dhibayahay aynan ku imaanin, waa kuu bannaan tahay inaad qaadato, sida Allahba fii suurati Nisa uu ku leeyahay: fain tibna lakum, yani maxay ahayd aayaddii? Fain tibna lakum can shayin minhu nafsa fakuluuhu hanii'an marii'a. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Hadday nafsad ahaan raalli idinkaga noqdaan inay wax idin siiyaan, meherkeedii bay ku siisay, wax kale ku siisay, waad qaadan kartaa, waa ku bannaanta. Laakiin waxa la diidi inaad xoog wax uga qaadato.
Iyo dhib aad gelisa markay dhibtooto ay tiraahdo, si ninkan dhibkiisa aad uga baxdo, adeero wixii aad isiiso dhan baan kuu celinaya, mar un madaxayga iisii daa, inay ku tiraahdo dhibkaas inaad dhibka u geysato ayaan la ogolayn. Taas waa midda lagu diidan yahay wey. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shaya ilaa an yakhaafaa, inay baqaan maahee, anlaa yuqiimaa, inaynan oogin xuduud Allaahi, alla xuduuddiisi inaynan oogin inay ka baqaan maahee. Oo fa in khiftum, haddaad baqdaan, anlaa yuqiimaa, ninkii iyo xaaskiisii inaynan oogaynin xuduud Allaahi, alle xuduuddiisa inaysan oogaynin haddii aad ka baqdaan, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, ninkii iyo xaaskiisa dushooda ma aha, fii maa shaygii dhexdii dembi kagama sugna, iftadat bihi, haweentii ay isku furatay. Waxay haweenta nafteeda ku furata wax dembi aho ka saaran labadooda midna ma jiro weeyaan. Halkaan istitnahani waxaa laga soo reebayaa walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shaya. Waxaana loo diiday, ragga loo diiday haweenka calaa wajhi almudaara, dhib ay dhibayaan darteed inay uga qaataan xoolo, inay kaga qaataan baa loo diiday. Laakiin waxaa laga soo reebay mas'alada khuluca la yidhaahdo. Halkan ayuu Rabbi kaga warramaya. Mas'alada khuluca la yidhaahdo ayaa laga soo reebay, oo waxa weeye wuxuu Rabbi yidhi ilaa an yakhaafaa. Khawfkani cabsidii caadigahayd waa laga dhigaa, laakiin waxaa loo jeedaa waa bimacna alcilmi waalyaqiina lagu fasiraa. Ilaa an yakhaafaa, inay ogaadaan maahane oo yaqiiniyaan. Maxay ogaanayaane yaqiininayaan? Allaa waa ninkii iyo xaaskiisii wey. Allaa yuqiima, inaynan oogaynin xuduud Allaahi, alle xuduuddiisii inaynan oogaynin. Oo xuduudda Ilaahay waa maxay? Waa wuxuu Rabbi ku laasimiyey oo xuquuqu zawjiya ah. Ilaa ninka xaq buu leeyahay oo xaaskiisuu ku leeyahay, haweentuna xaq bay leedahay oo ninkeeday ku leedahay. Xuquuqu zawjiya inaysan xaqaas ilaalinaynin, xuduudda aysan dhowraynin. Xusnulmucaashara waxay leeyihiin, mucaamalo wanaagsan inay ku noolaadaan bay leeyihiin, oo labadooda ku wada yani ku noolaadaan baa ka mid a xuduudda Ilaahay. Waxaa ka mid a haweenta inay ninkeeda ateecdo ayaa ka mid a xuduudda Ilaahay wey. Ninkeeda inay ateecdo oo macruufka ay ku ateecdo, aysan munkar ku ateecin iyo macsi Ilaahay aysan ku ateecin. Marka ilaa an yakhaafaa, inay ogaadaan oy ka baqaan maahee, anlaa yuqiima, inaynan oogaynin xuduud Allaahi, alle xuduuddiisa inaysan oogaynin oo waajibkii saarnaa aynan gudanaynin labadooda. Markaas yacni labadooda ilaa yakhaafaa, alifulitnaynkaas yani maarata meesha ku jiraa, iyo anlaa yuqiima, ninkii xaaskiisaa loo celinayaa weeyaan. Fain khiftum, haddii aad baqdaan, waxaa loo jeedaa marka fain khiftum waa la jamciyey, owliyadii baa loo jeedaa, yani maaragtay ama yani wulaat lumuurkii baa loo jeedaa, dadkii madaxda ahaa, qudaadii, xaakimiintii, awliya, dadkii maaragtay wilaayadooda lahaa, dadkaasaa lala hadlaya. Fain khiftum, haddaad baqdaan dadkiinaas oo madaxda ah ama dadkii dadkan owliyadoodii ahaa, haddaad ka cabsataan anlaa yuqiimaa, inaynan oogaynin ninkii iyo xaaskiisii xuduud Allaahi, alle xuduuddiisa inaynan oogaynin oo mucaasharadii iyo midna uusan jirin, shiqaaq iyo khilaaf iyo shiddo ay labadooda dhex taallaay, falaa junaaxa, dembi marka ma aha, calayhimaa, ninkii iyo xaaskiisii dushooda wax dembi oo kaga saaran ma jiro, fiima iftadat bihi, wixii ay isku furatay, haweenta isku furato. Marka hadda haweentii baa furanaysee, maxaa calayhimaa loo leeya loo tasniyeynaya? Calayhimaada waxaa loo jeedaa oo musanaha looga dhigaya, yani waxa weeye laa junaaxa cala alrajuli fi lakhdi, qaadashada ou qaata ninka xoolaha haweenta ay siinaysaa wax dembiyo ka saarani ma laha. Walaa junaaxa cala almar'ati fi lcataa'i, yani fi lictaa'i, siismada ay siinaysana, haweenta ay bixinaysana, ayadana dembi kama saarno oo Allah baa u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Marka haweentii ninkiibay yacni nacday, waxbay ku nacday. Hadday ninkeeda nacdaa oy diiddo oy tidhaahdo niyo anigana kula noolaada ma rabo, inaa ifurtoon kala tagnaan doonayna hadday tidhaahdo, oo khilaafkaas iyo shiqaaqa dhexdooda uu soo galaahi, xaq uma laha. Yacni haweenta xaq waxay u leedahay inay hadalkaa ku tidhaahdo niyow anigu ku dooni maayo, waxbay ku nacday, shay unbay ku nacday, waxay ku nacday Dhaqankiisa ayaa maaragtay aada u xumaaday ee nacday. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka uu ku dhaqmayo oo maaragtay khuluqdiisii ah iyo dabcigiisii baaba xumaaday, diintiisii baa xumaatay. Yacni maaragtay waxay is aragtayba ama waxay aragtay inaysanba ateeci karaynin ninkan oo Ilaahay agtiisa ay dembi ka gelaysaba haddii ninkan ay la sii noolaato, daacadii inay ku xadgudbayso oo ninkan aysan amar ka qaadanayn inay ku caasinayso ayay aragtay. Markaasoo kale waxay leedahay inay tidhaahdo niyow iska kaydaa oo ifur. Asna wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo aan ku fura, xoolahayga ii celi, wixii aan ku siiyey ii celi inuu yidhaahdo waa uu leeyahay. Markaas ayaa akhdiga iyo qaadashada kuu bannaan tahay, ninka u bannaan tahay. Haddii talabka xaggeeda uu ka yimaado oo furiin ay la timaado, inuu qofka wixiisii inuu qaato, yacni inay u celiso shardi looga dhigaa oo marka sidaa ay ku tagto xoolihii markay soo celiso waa ay bannaan tahay weeyaan. Waxaana tusinayo yacni maaragtay madhabkaas waa madhabka ay jumhuurta ay maaragtay ku tageen, waa iyada wey. Waxaana tusinaya xadiis Imaam Albukhaari yani fii saxiixi uu ku warinaayo, Ibnu Maajah iyo maaragtay Nasaa'iba sunankooda mid walba uu ku warinaayo. Waxay leeyihiin aayaddan oo aayad maaragtay khuluca ah waxay ku soo degtay, waxay leeyihiin Thaabit ibni Qays ibni Shamaas radia allahu canhu saxaabigaasi ku soo degtay bay leeyihiin. Waxay odhanayaan haweentii Thaabit uu qabay ayaa waxay u tagtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku tiri: wallahi yaa rasuula Allah, maa uciibu calaa Thaabitin fii diinin walaa khuluqin, walaakinii akrahu alkufra fi lislaami. Yacni wax aan ku ceebaynayo Thaabit oo diin ah ama akhlaaq ah midna ma jirto, laakiin waxaan diidayaa yacni anoo muslimad ah inaan kufraan alcashiira inaan sameeyo baan diidanay tiri, aan cashiirada ku gaaloobo baan diidanay, ku kufriyo. Markaasuu yani ninkaa lama noolaan karo wey. Wax marka ay ku ceebaysana ma jiro, wax ceebay ku ceebaysan lama arko, laakiin inaysan ateecaynin ay ogaatay oo ninkan ay yani maaragtay dembi weyn ay ku gelayso taacadiisa xaggeeda. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataruddiina calayhi xadiiqatahu? Beer buu hore u siiyey markuu guursanayay, beer buu siiyey, beertiisii ma u soo celinaysaa ayuu ku yidhi, ninkii ha lagaa fure. Haabay tiri, qaalat nacam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Thaabit: aqbil alxadiiqa wa talliqha buu yidhi. Gabadhan yani maaragtay beertaadii qaado, ka aqbalo, kala soo wareeg, iskana sii daa. Sidaas ayuu maaragtay nabiga faray calayhi salaatu wasalaam inuu furo. Riwaayada qaar waxay leeyihin fa amarahu nabiyu sala allahu alay wasalam an yaakudaha, beertiisi inuu qaato buu faray, walaa yasdaada, waxna uuna ku kororsanin, ziyaado uusan la imaanin buu amray. Marka khulucaas sidaasaa la yidhahda, waa khuluc baa la yidhahdaa. Marka khulucaas waxay dhahaan, waxay culummadu yidhahdaan waa awalu khulcin kaana fi lislaami. Yani Thaabit ibni Qays iyo xaaskiisa waxay dhex dhacay waa khulucii ugu horreeyey oo maaragtay dadka muslimiinta dhexdooda dhaco, waa taas weeyaan. Haddaba meeshaas marka la joogo khulucaa ninka waa u bannaantay inuu xoolo qaato oo sii daayo, maadaama isaga xaggiisa mudaara aysan ka imaanin. Dhibku markay taa waa soo sheegnay inaan la ogolayn inaa haweenta dhibto, ina xoolahaada ka ceshato darteed inaa u dhibto, taa lama ogola, marna waa taan soo marnay. Laakiin haddii ay xaggeeda ka timaado inaad tiraahdo xoolahayga ii soo celi, dabadeetana aafurta, inay kuu bannaan tahay. Haweenta marka waxay leeyihiin culummadu haddaysan cudur lahayn, hadda waxbay sheegatay qoftan inay ateeci weyday, ka baqday, yacni akrahu alkufra fi lislaami bay tiri. Haddaysan cudur lahayn, wax cudur daara oo ninkaa inay iskaga tagtay ifur keliya hore ka tiraahdo, ayada xukumkeedu waa maxay? Wuxuu leeyahay yacni maaragtay wuxuu warinayaa baan ujeeda Imaam Axmed iyo Abu Daawuud, Ibn Maajah iyo maarata Imaam Atabari iyo Xaakim iyo Bayhaqi, waxay warinayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrinkaas inuu joojiyey, oo weliba naagaha aad iyo aad uu maaragtay nabiga yacni maaragtay waciid u soo jeediyey inaysan jannada Ilaahay inay galaan iska dhaafay haweenta bilaa cudrin ninkeeda tiraahda ifur iskaga dhegto bilaa cudur, iyada wax cudurdaar haysanin, jannada Ilaahay inay gasho iska dhaafe, xataa udeegeeda inaysan helaynin. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiisu Thawbaan: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa fii gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Yacni wuxuu leeyahay haweenti ay haween kasta oo ninkeeda ayadoo wuxuu u dhibay la arag weydiisato talaaq oo ifur tiraahdaa ayadoon dhib jirin, wax dhiba aysan jirin, waxaa xaaraam ka ah Jannada udeegeedii carafteeda inay hesho waa ka xaaraam weeyaan, yacni xaaraan bay ka tahay ayuu maaragtay uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mas'aladan khuluca culummada waxay ka hadlaan marka khuluc sidaasaa la yidhahdaa, haweentan ina xoolihii ay kuu soo celiso, markaas yacni maaragtay markay kuu soo celisana faski ou noqdo. Leanna culammadu khuluca waxay leeyihiin ay ku tageen inuusan talaaq ahayn ee faski uu yahay. A'imo fara badan ayaa qabta, sida Cabdullahi ibni Cabbaas, sida Cikrima iyo Taawuus iyo maaragtay Cuthmaan ibni Cafaan riwaaye laga wariyo, Cabdullahi ibni Cumar, Imaamu Shaafici qowl uu leeyahay qadiimka, qowlkiisa qadiimka ah, waxyaalahaasoo kale. Khuluca waxay leeyihiin alkhulcu waxa weeye faskhun walaysa bitalaaqin, waa faskhi wey, waa haweentii la fasakhay wey khuluca, laakiin talaaq ma ahan bay odhanayaan. Haddaba khulucaasi shiqaaq iyo khilaaf miyuu ka yimaadaa oo markay labada qofood iskhilaafaan oo khilaaf dhaco miyaa wax la khulcaa, mise labadii qof oo isku fiyooba waa iskhulci karaan oo isku fiyooba israbto khuluca way samayn karaan? Waxay leeyihiin culammada, yani jumhuur alculamaa waxay leeyihiin khuluca ma banaana ila an yakuuna ashiqaaqu wannushuuzu min jaanibi almar'a, haweenta dhinaceeda inuu khilaafka iyo naashisnimadu ka timaado mooye, ay naashiso noqoto mooye, si kale khuluca kuma bannaana bay leeyihiin. Jumhuur alculamaa sidaasay qabaan weeyaan. Mar hadday naashisnimo haweentii la timaadaa, ninka waxaa u bannaan inuu fidye ka qaato ayaa u bannaan. Ayadaanayna deliishanayaan maaragtay, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shayan ila an yakhaafa an laa yuqiima xuduud allah, fain khiftum an laa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Marka arrintan khilaaf waaye bay leeyihiin. Arrinta sidaas ayay maaragtay xaaladaas oo xaalat alkhilaaf keliya ayaa khulciga la ogol yahay bay leeyihiin. Haddii aanan khuluc jirin waxay leeyihiin ma banaana, yani hadduusan shiqaaq jirin baan u jeedaa, khilaaf iyo khilaaf ay labada qof iskhilaafeen iyo naashisnimo haddaynan jirin wax khulucahoo jiro lama arka bay odhanayaan weeyaan. Madhabkaas saxaabadii waxaa ku tegey Ibnu Cabbaas, waxaa ku tegey Taawus ibnu Kaysaan, Ibraahim Annakhaci, Cataa ibn Abi Rabaax, Xasan Albasri, Imaamu Malik iyo Awsaaci. Ilaa Imaamu Maalik maaragtay iyo Awsaaci laga sheego, low akhada minha shay-an wa huwa mudaarin laha wajaba radduhu ilayha, isagoo dhibaya hadduu ka qaato inuu celiyo baa la rabaa bay leeyihiin. Marka meeshan waa inuu khilaaf ou jiro darteed sidaasay odhanayaan. Ama Imaamu Shaafici raximah llahu iyo asxaabtiisa, yani dadka madhabkiisa shaaficiga haysto, waxay ku tagaan marba haddiiba fii xaalati shiqaaqi waalkhilaaf iyo xaalati nushuus, naashisnimo markay jirtaba la ogolaaday, waxay leeyihin cinda alitifaaqi waa bitariiqi alawla, ayagoo yani heshiisa oo aan wax khilaafa dhex dhicin inay tidhahdo haweentii niyahu iska kaydaa, asna uu yidhahda aan ku daayo xoolahaagi, xoolihii iga kaa galay isii, wax dhiba mala bay leeyihiin maaragtay. Xadiidka Thaabit ibni Qays oo kaleeto ayayna u deliishanayaan, ay leeyihiin khulciga oo hadda aan soo marno ka soo sheekaynaynay, haweentu waxay tidhi yani maaragtay wax aan ku ceebaynayo ma jiro calaa Thaabitin fii diinin walaa khuluq, laakin akrahu alkufra fi lislaami bay tihi. Marka sidaa darteed xadiidkaasay deliishanayaan weeyaan. Tilka xuduud ullahi. Marka meeshaan waa mas'alada khuluca meesha looga hadlo waa intaan weeyaan, halkaasa khuluca looga hadlaa. Ila an yakhaafa an laa yuqiima xuduud allah, fain khiftum an laa yuqiima xuduud allah falaa junaaxa calayhima fima iftadat bihi, waa mas'alatu alkhulci weeyaan. Tilka taasi xuduud ullahi, alla maaragtay soohdimihiisii weeye, waa xuduudii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo u dhigay weeyaan. Ee falaa tactaduuha, soohdimaha Allah uu idiin dhigay ha gudbinina oo ha tallaabinina. Yani haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa yaa la tallaabin weeyaan, waa sharcigii Ilaahay oo dejiyey, ha gudbinina. Sida masalan nabigeenna uu maaragtay ka warinayo Xaakim oo kale uu soo saarayo, Daaruqutni oo sanad xasan ay ku soo saarayaan, Imaam Nawawina xadiidkaas sanadkiisa uu taxsiininaayo, yani can Abi Taclabata Alkhushani radia allahu canhu wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha xadda xuduudan falaa tactaduuha. Allah soohdima buu idiin sameeyey dadow, haddaad tihiin mu'miniintii ha gudbinina buu yidhi, ha tallaabinina. Wa farada faraa'ida falaa tudayicuuha, faraa'idna wuu jideeyey, waxyaalo badan buu Rabbi idiin jideeye, ha dayicinina. Wa xarama maxaarima falaa tantahikuuha, waxyaalo muxaramaada buu idinka reebaye ha jeexinina oo ha gudbinino ha la imaanina wey. Wa sakata can ashyaaa Raxmatan lakum min gayri nisyaanin falaa tas'aluuha. Waxyaalo badanna Ilaahay wuu ka aamusay, asagoo idiin naxariisanayo oo aanan halmaamin ayuu idinkaga aamusay, ee ha weydiinina. Haddaa weydiisaanoo marka liajlikum laydinkaga xarimo, dhib bay leedahay buu leeyahay. Marka maxalshaahidkayga waxa weeye, ina Allaha xadda xuduudan falaa tactaduuha. Xuduuddaasu Ilaahay sameeyey, wax kasta oo soohodinna loo dhigo inuu qofka ku xadgudbaa lama rabo weeyaan. Tilka xuduudullah, yacni waxyaalaha la rabo mucaashara zawjiya marka laga hadlayo buu Rabbi ku tilmaamay xuduud Ilaahay inay tahay. Ha ku xadgudbin. Talaaqaada ha noqdo talaaq sharciga waafaqsan, talaaqaada maaragtay yacni shareecada ha waafaqsanaado. Haweentan maaragtay kula joogta fii cismata ku jirtaay ha dhibin, waxa aysan awoodi karin ha ku kallifin, mucaamala xasana kula dhaqan. Wakadalika haweentana xaqa lagu leeyahay ha gudato, mucaamala xasana ninkeeda ha kula noolaato weeyaan. Waman yatacadda, qofkii tallaabo, xuduud Allahi, alla sohdimihiisa qofka xadgudbaahoo tallaabaa, fa ulaa'ika dadkaasi hum ayaga aldaalimuuna, kuwa dhaalimiinta ah waa ayaga wey, oo xalaashii Ilaahay intay ka tallaabsadeen shay xaaraamoo laga reebay dhex galay. Soo uma jeedi, xaraamay dhex galeen. Marka sidaa darteed qofka Ilaahay soohdimihiisa dhaafa dulmi buu sameeyey, yacni mujaawasatu lxaddi buu la yimid, waa taa weeyaan. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Fain dallaqahaa, haddii uu furo, yacni haddaan macnihii hore markaan atalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaaninta, haddii aanan ka dhigin talaaq, haddaanan ka dhigin, ila laba macnaan kusoo sheegnay sooma, aw tasriixun biixsaan, in talqadii saddexaad laga dhigo ama inaan laga dhigine inuu ninkii iska daayo ilaa ciddadeedii ay dhammaato oo faraha ka qaado. Haddii marka aan markii hore ka soo dhigno macnihii, haddaan ka dhigno inaysan yacni ow tasriixun biixsaanintaan aan ka dhignay inuusan talaaq ridine ciddadeedii ilaa ay ka dhammaato oo faraha ka qaado baan u jeednaa, ama uu soo ceshtay haweentiisii, wuu soo ceshaday. Marka taasoo kale wey, markuu soo ceshtay oo imsaakun bimacruuf oo la yimid, waa talqadii labaad wey, tii labaad buu furay, wuu soo celiyey. Fain tallaqahaa, haddii uu furo ninkii xaaskiisii, yacni bacda tatliiqatayni wey, labadii talqadood gadaasheeda midii saddexaad haddii ou ridoohi, haddii ou ridaahi, falaa taxilu lahu, ninkii xaaskii xalaal uma noqonayso, min bacdu, yani hadda kadib xalaal uma noqon karto. Min bacdu, hadda kadib, yani markaas dalqadda uu riday dabadeed xalaal uma noqonayso. Yani muraajaca suuragal maaha, waa ku soo ceshtay inuu yidhaahdo weeyaan. Xataa tankixa, inta ay haweentii ka guursato, zawjan, nin oo hayrahu asaga aanan ahayn, hayrahu asaga aan ahayn, nin kaleeto ilaa ay ka guursato xalaal uma noqonayso weeyaan. Xataa tankixa zawjan hayrahu, soo uma jeedid, marna xalaal uma noqonayso. Marka halkaas waa dalqadii saddexaad wey. Ilaa atalaaqu marataan baan niri, mar baa la furay, waa la soo celiyey, mar labaad baa la furay, waa la soo celiyey intii ciddada ku jirtay, mar saddexaad bay heshiin waayeen, wuu furay, xalaal ninka uma aha ilaa nin kale ou yacni guursado, nikaaxa raqba nikaax la yidhaahdo ou guursado. Waxaana aayaddan xoojinayo, yacni waxaa xoojinayo xadiidka Imaamu Axmed oo wariyey, Bukhaari iyo Muslim iyo maaragtay aymo fara badan ay soo saareen, xadiidu Caaisha radia allahu canha. Caaisha baa waxay leedahay, qaalat Caaisha waxay tidhi: dakhalat imra'atu Rifaacata Alquradi wa ana wa Abu Bakrin cinda anabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Haweenta yacni ninkan muslimkaa oo Bani Qurayda ka mid aha, Yuhuuddii reer Bani Qurayda ka mid ahaa oo Rifaaco la yidhaahdo, xaaskiisii baa nebiga u soo gashay. Markaase waxay tidhi: ina Rifaacata tallaqani albatta. Rifaaca ninka la yidhaahdaa nikaaxii oo baa'inka aan kaga noqonaya ayuu i furay, oo aan marna ii bannaanayn ilaa nin kale aan guursado. Markaasay waxay tidhi, yacni markuu i furay, waxay tidhi waxay guursatay, wa ina Cabdiraxmaan ibni Zabiir, Cabdiraxmaan ibni Zabiir maaha Ibnu Zubayr maaha, zaa'ida waa in la fatxiyo ba'dana la hoos dhigo weeyaan. Cabdiraxmaan ibni Zabiir waa saxaabi oo min Bani Qurayda ka mid ah, maarata Zubayr ma aha, waa Zabiir oo Bani Quraydu ka mid yahay. Waxay tihi: wa ina Cabdiraxmaan ibna Zabiir tasawajanii, Cabdiraxmaan ibni Zabiir baa i guursaday. Markaa ka bacdi, awal Rifaaca soo furay, Nikaaxii oo albatta la yidhahda ama talaaq baa'ina ayuu ku furay. Cabdiraxmaan ibni Zabiir baa guursaday. Markaase waxay tihi wainamaa cindahu mithla alhudbati, yacni ninkan waxa uu wataahi, yani waxa weeyaan marada faraqeeda oo kaleo wataa bay tiri, mara faraqeeda oo kaleeto, yani alaabtiisay ka hadlaysaa. Waxay tihi yani nin wax iga tara ma aha, saasay ka wadaa, wax jilicsan buu wataa, mithla alhudba. Markaasay wa akhadat hudbata jilbaabiha, jilbaabkeeda tarafkeeday soo qaadatay. Markaasay tiri wax sidaasoo kale u jilcan ayaa maaragtay oo wataa bay tiri. Marka Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas ayaa iridda taagan oon weli loo idnin oon weli soo gelin. Hadalka gabadha wuu maqlaya ee nabiga hortiisa ka leedahay. Markaasaa isagoon loo idnin buu Khaalid wuxuu yidhi, yani Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaasa wuxuu yidhi, yaa Abaa Bakrin, Abubakar uu la hadlaya, alaa tanhaa haadihi camaa tajharu bihi bayna yaday rasuuli illah? Gabadhan miyaad maad ka reebtid nabiga agtiisa waxay kula jahrayso, hadallada ay sheegaysaa wax fiican maa ka reebtid buu yidhi. Markaasuu yani wuxuu yidhi, Caaisha waxay leedahay, famaa zaada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam cala tabasum, inuu nebigu la caddaynayo qoslaayo kama zuulin, yacni hadalkay gabadhu leedahay oo ku qoslaaya. Markaasuu hadal u celiyo, wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaannaki turiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, waxaabad moodaa inaad doonayso inaad Rifaaco u noqoto, ninkii Rifaaco hore kuu soo furay inaad u laabato inaad doonayso. Laa, maya buu yidhi, maya, uma noqonaysid xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Yacni maya buu yidhi, ilaa ninkan Cabdiraxmaan ibni Zabiir yacni malabkaaga yar ou dhadhamiyo, asna malabkiisa yar aad dhadhamiso ma jirta buu leeyahy. Yacni ilaa aad jimaac u dhaco, ninkan ku jimaaco, uma laabanaysid ninkaasi weeyaan. Marka nikaaxaasi waxaa la rabaa nikaaxu raqba inuu yahay, jimaacna ou dhaco ayaa la rabaa weeyaan. Marka guurka labaad sidaasaa laga doonay, xataa tankixa zawjan hayrahu. Marka in la yidhaahda ma aha naagtaydii saddex baan ku furay, saddex bay wadaadow inta wadaad loo tago, haweentii saddex baan ku furaye, maaragtay dee qiil ha lai raaraajo, saddex waa cayriyey, waa eberu ka dhigay, qiil ha lai doono inuu qofku yidhaahdo. Ama maaragtay markaas wadaad maaragtay kutuba buur ah inuu yidhaahdo waa lagu maxlalaa, dhib ma leh, maxlal waxa la yidhahdaa jiro, Soomaalida waa isticmaashaa soo ma, waa xaaraam wey, maxlalku waa xaaraam wey. Marka arrinkaas nikaaxaas waxaa la rabaa inuu nikaaxu raqba noqdo. Nikaax maxlal la yidhaahdaa booskuma laha weeyaan, boos ma jiro islaamkuna shareecada, yacni waa muxaram wey. Waxaana tusinayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay xadiis maaragtay Ibnu Maajah iyo Xaakim oo warinayo, xadiis saxiixa ah, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, alaa ukhbirukum bitaysi almustacaar, ma idiin sheegaa orgiga lasoo kiraystay, ma idiin sheegaa buu yidhi, midka orgiga lasoo kiraystay, lasoo caariyeystay, caariya lagu soo qaatay. Markaasuu yani maarata tays almustacaar, markaasay dheen balaa yaa rasuula allah, noo sheeg bay yidhi rasuulka allow. Qaala huwa almuxallil, midka waxbaan xalaalaynaya odhanayo weeyaan. Markaasuu nebigu lacnaday oo yidhi lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu, maahan ka muxallilka keliya waxbaan xalaalaynaya odhanayo, kan naagtan caawa iila soo seexa yidhina, yani kaasna waa kii wax loo xallilaya, ninkii rabay inuu ku noqdo isagana ilaahay ha lacnada buu yidhi, raxmadiisa Allah ka dheereeyo. Marka waa habaar nabiga uu habaaray calayhi salaatu wasalaam, lacnad ilaahay baana lagu riday wey. Walidalika in yani xadiis Tirmidi oo warinayo Imaam Axmed, xadiis Ibni Mascuud, sidoo kale buu nabigu ku sheegaa, wuxuu yidhi lacana Cabdillahi Mascuud baa dhahay, lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almuxallila waalmuxallala lahu, kan wax xallilo iyo kan loo xallilaba loo xalaalaynayo labadaba nebigu waa uu maaragtay wuu lacnaday ayaa maaragtay ayuu Cabdillahi Mascuud leeyahay. Marka waxaa la rabaa nikaaxaas nikaaxu raqba inuu yahay, qofkan inuu doono asaga iskiis u doono gabadhan uu guursado, weliba jimaac inuu dhaco wey. Jimaacaas laftiisa culammada waxay leeyihiin waa inuu wadcigaas iyo jimaaca waa inuu mubaax yahay. Qaar baa shardiyeenayo waa inuu mubaax yahay leeyihiin, yacni waxay diidan yihiin wadciga aanan mubaaxa ahaynay ka saarayaan, jimaaca aanan maaragtay mubaaxa ahaynoo bannaanayn. Masalan haweentii oo muxrimadoo xaj xarman ama cumro xarman ayuu jimaacii dhacay, waxay leeyihiin muctabar ma aha, muxrimo waay, xaj iyo cumray xarman tahay. Ama ayadoo soom waajiba sooman ayuu sidoo kale jimaacay, ama ayadoo muctakif ah oo ictikaaf ku jirto Ayuu u tegey, ama ayadoo xayd qabtaba u tegey iyo nifaas qabto ayuu u tegey, ama ayadoo sooman, yacni maaragtay, ama asagoo sooman baan u jeedaa, asagoo sooman baa jimaacii dhacay, ama muxrima ama muctakifa, waxaasoo idin waxay leeyihiin kuma xalaal noqonayso haweentan, xalaal ku noqon mayso. Wakadalika yacni maaragtay kuma xalaal noqonayso in la yidhaahdo biduuni jimaacin, in la yidhaahdo haweentii iyo ninkii gurigaanay wada galeen, albaabkii bay xirteen, daahii bay soo daysteen, waa khalweeyeen, waa isla khalweeyeen, xalaal kuma noqonayso. Waa inuu jimaac dhaca baa la rabaa, jimaac in lala yimaado oo labadooda ay kulmaan ayaa la doonayaa weeyaan. Fa in tallaqahaa, hadduu furo ninkii, waa ninkii labada dalqadood inta ku furay soo ceshtay wey, falaa taxilu lahu, xalaal uma aha ninkaasi furiinkaa saddexaadoo ou furay marka saddexaad, min bacdu, markaa kadib xalaal uma aha, xataa tankixa, intay haweenta ka guursato, zawjan, nin oo hayrahu, ninkaan aan ahayn, asaga mid aan ahayn ka guursato. Fa in tallaqaha, marka haddii uu furo, kee wey marka midkaan dambe ee guursaday, waa azawju thaani baa loo jeedaa, ninkaan dambe guursaday hadduu furo oo khiyaarkiisa uu ku furaay, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, haweentan iyo ninkii horoo furay dushooda ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isku noqdaan, wax dembiyo ka saaran ma jiro. Goormo laakiin? In dannaa, hadday malaynayaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduud Allahi, alla xuduudiisa inay oogayaan hadday malaynayaan. Mar hadday yaqiininayaan oy xuduuddii Ilaahay iyo mucaasharaha wanaagsan ay ku dhaqmayaan, ayagoo horay isku soo qabi jiray oo saddex jeer isfuray, nin kale uu soo dhex maray, ninkii kale khiyaarkiisa uu ku furay, soo uma jeedin, khiyaarkiisa uu ku furay, dabadeed inay isku noqdaan looma diidana. Markaas dambe uu guursado, yacni haddana saddexdii oo kale unbuu ku milkinayaa weeyaan. Wa tilka, taasi, xuduudullaahi, alla sharaa'icdiisii iyo axkaamtiisii wey, waa wixii Rabbi oo soohdimihii ou dhigay weeyaan. Yubayinuhaa, Allah wuu caddayni axkaamtaasi, liqowmin, dad buu u caddaynaya, qowmka oo yaclamuuna, garanaayo amarka Ilaahay inuu xaq yahay garanayo. Dadkaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u xalaalaynaya, yani maarata u caddaynaya aayaadkiisa weeyaan. Waida dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Waidaa dallaqtum الnisaaa, haddii, waidaa dallaqtum, haddii aad furtaan, annisaa'a, haweenkii haddii aad furtaan, oo fabalagna, ay gaaraan, yacni u dhowaadaana loo jeedaa, ajalahunna, ciddadoodii ay u dhowaadaan, ciddadoodii ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna, haweenkii ceshta oo haysta, bimacruufin, si macruufahoo sharciga lagu yaqaano ku haysta oo idnan dhibaynin weeyaan. Aw amase haddaydnan doonayn inaad haysataan, sarrixuuhunna, haweenkii sii daaya, foofiya, bimacruufin, si sharciga lagu yaqaano oo wanaag ah ku sii daaya. Talaaqan marka waxa weeye talaaqa rajciga baa la yidhahdaa, oo qofka ninka u bannaan tahay xaaskiisa inuu soo ceshto, xaaskaada inuu soo ceshataa kuu bannaan. Marka haddii aad soo ceshanaysaan, dhib darteed ha u soo ceshaninaba Allah leeyahay, inaad dhibtaan darteed ha u ceshanina. Ee markaad soo ceshanaysaan waxa weeye macruuf ku soo ceshta, si macruufa ku soo ceshta. Waxa weeye yacni haweentii hal dalqad baad ku furtay, yacni hal mar baad furtay, inaad soo ceshato way kuu bannaantay. Mar labaadaad furtay, inaad soo ceshato waa kuu bannaantay. Soo ceshashadaas aad soo ceshanaysaay waa inay macruuf tahay oo wanaag aad doonayso oo mucaamalo fiican inaad kula dhaqanta aad rabto. Waa inaysan noqonin midii jaahiliga ay samayn jireen oo ah ina haweentii dhibto. Waa taas weeyaan, waana midda Allah yani fii suurati talaaq uu ku sheegayo. Walidalika suuratu talaaq waxay ku daraysaa yani talaaqa rajciga markaa naagta soo ceshanayso, xaaskaada soo ceshanaysaay, waa in markhaati aad u yeesho, markhaati inaad u yeeshid wey. Sidoo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: faida balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin waashhiduu daway cadlin minkum. Yani dad laba nin oo caadiliin, cadaalad u saaxiiba, markhaati geliya. Waa inaa markhaati u yeesha gabadhay xaaskaygii fulaana fulaana aan kala tagnay, waan soo ceshtay oo ogaada inaad tidhaahdid. Sidaasaa la rabaa. Rajcadaasi waxay culammada leeyihiin waa inay qowl noqotaa, hadal inay noqoto. Waa inaad tidhahdo waan soo ceshtay, ciddadaadi intay ku jirto wey, waa intaysa ciddadeedii dhammaan. Waa inaad tidhahdo waan soo ceshtay, afkaa ka tidhaahdo.
Heble heble oo xaaskaygii ahaa oon kala tegnay waan soo ceshtay, maadaama ciddadeeda ay ku jirto inaad laba markhaati u samaysid baa la rabaa. Culammada qaar waxaa jiro dhahayo qowl looma baahno odhanayo, qowl looma baahnee ficil hadduu sameeyo. Masalan haweenkii wuu furay, ciddadiibay weli ku jirta, ma aynan dhammaanin, intaysan dhammaanin ka hor waa dhunkaday, kaannahu zawjadiisii oo kale waay. Maya iyadoo maaragtay iska jiiftaba mucaamaladiisii ka qabsaday oo u jimaac sameeyey, waa soo ceshtay bay leeyihiin. Wamaa ilaa dalika, aqwaal sidaasoo kalena culammada way qabaan, laakiin sida muuqato oo daahirka waa inuu markhaatina sameeyo, qowlna arrintu ay noqoto bay culammadu rajaxayaan weeyaan. Marka waidaa talaqtum annisaaa, haweenkii haddaad furtaan, fabalagna, buluuqan hadda waxaa loo jeedaa ay faqaarabna, wa ay u dhowaadaan ajalahunna, ciddadoodii dhammaanshaheedii, inqidaa alcidda, ciddada dhammaanshaheedii ay u dhowaadaan. Maxaa yeelay albuluuqu ila shay marka la yidhahdo, shayba gaaritaanka shayga la gaaro marka la yidhahdo, macnihiisa xaqiiqada waxaa weeye alwusuulu ilayhi baa la yidhahda, shayga markaad gaarta baa la yidhahda. Marka buluuqa asal ahaan sidaas waay, loomana isticmaalo yani maaragtay buluuqan bimacna almuqaaraba, dhowaansho looma isticmaalo, ilaa majaazan ayaa loogu isticmaala. Laakiin markii qariino iyo maaragtay cilaaqa tusinaysa ay jirto, markaas sida haddoo kaleeto weeyaan. Maxaa yeele qariinaa jirto, waxa weeye fa idaa balagna ajalahunna haddii la yidhahdo lagu fasiro ciddadoodii hadday gaaraan oo ciddadoodii dhammaato, hadda naag ciddadeedii dhammaatay inaad soo ceshataa kuma bannaana, qariina meesha macnawiya meesha taallaa ujeedaa. Hadday ciddadoodii gaartoy dhammaato, waa soo ceshta laguma ogola, waaba dhammaatayba, intaysan dhammaan inaad soo ceshatid wey. Marka fabalagna ay faqaarabna ajalahunna baa loo jeedaa, yacni inqidaa alcidda, ciddadii dhammaanshaheedii ay u dhowaadaan, aysan dhammaanin, intaysan dhammaanin yacni maaragtay haddii aad furtaan oo fabalagna ay u dhowaadaan ajalahunna, ciddadoodii ay u dhowaadaan dhammaanshaheedii, laakiin aysan ciddadii dhammaanin, Allah wuxuu leeyay faamsikuuhunna, haweenkii soo ceshta, haysta, bimacruufin, si sharciga lagu yaqaano ku haysta, min gayri qasdin lidararin, dhib la'aan idinkoona dhibaynin haweenkii haysta, aw tasriixun, yani maaragtay yani aw sarixuuhunna, ama haweenkii sii daaya, yani utrukuuhunna wey, faraha ka qaado iska daaya, bimacruufin, si sharciga lagu yaqaano faraha uga qaad. Naagii nin kala tegay waa la yaqaanaaye, yani liajli darar, dhibaato darteed ha u soo ceshanin weeyaan. Walaa tumsikuuhunna, haweenkii ha ceshanina oo ha haysanina, diraaran liajli diraarin, dhibid ood haweenka dhibaysaan darteed ha u haysanina. Maxay maaragtay ugu haysanaynin? Litactaduu, inaad xadgudubtaan daraaddeed haweenka ha u ceshanina, inaad ku xadgudubtaan daraaddeed. Marka diraaran mafcuulu liajlihi baa lagu nasbin, litactaduuna waa laamu tacliilkaas cillo darteedaan ku nasbinaynaa. Inkastoo culammada ay yidhaahdaan qaar ka mid a laamtan litactaduu ku jirto waa laamu alcaaqiba, oo loo jeedo litakuuna caaqibata amrikum alictidaa, ciribtiina meesha ku dambaysa marka dambe xadgudub ou noqdo, laakiin tacliilna waa lagu maaragtay waa yani waa laga dhigaa weeyaan. Litactaduu, inaad xadgudubtaan darteed ha u haysanina. Haweentii buu soo ceshani, sidii ninkii aan ka soo maarata hadaay aan ka soo hadalnay, ciddadaada markay dhammaan rabto umaan ku soo celin, waa ku furi, haddana markay ciddada dhammaan rabtaan ku soo ceshani, sidaasoo kale yacni yaan la samaynin waay. Litactaduu, inaad arrinkaa ku xadgudubtaan ha samayninina, inaad xadgudubtaan darteed ha u samayninina. Waman yafcal dalika, waman yafcal, axadkii sameeyo, daalika arrinkaas qofka sameeyaa oo diraarka iyo maaragtay haweentii ku xadgudubkeedii sameeyo, ictidihii wey, qofkaasi faqad dalama nafsahu, faqad dalama, wuu dulmiyey, nafsahu, naftiisii buu dulmiyey. Oo muxuu ku dulmiyey? Mukhaalafada ilaahay amarkiisa u khilaafay. Ila ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala walaa tumsikuuhuna diraaran litactaduu, waa ujeedaa, waa nahyi, waa lagaa reebay. Marka qofkaasi qof naftiisii dulmiyey waay. Qofka ilaahay nahyi shay uu ka reebay ku xadgudbay oon amarkii rabbi qaadanin, waa qof naftiisii halaag ugu maaragtay sabab ugu noqday weeyaan. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, alla aayadihiisa, huzuwa ay mahzuu'an biha, mid lagu jeesjeeso ha ka yeelanina. Aayaadka alleh kuwa lagu jeesjeeso ha ka dhiganina. Yacni waxay culammadu leeyihiin sida masalan Xasan Albasri iyo Qataade iyo rag badan oo salafkii ka mid a ay aayaddan ku fasirayaan, yacni walaa tattakhiduu aayaati illahi huzwa, Waxaa loo jeedaa bay leeyihiin huwa arajulu yutalliqu wayaquulu kuntu laaciban, wayuctiqu wayaquulu kuntu laaciban, wayankixu wayaquulu kuntu laaciban. Yacni qofkaasoo kale baa loo jeedaa. Waxbuu yani haweentiisuu furaya, talaaq buu samaynaya. Markuu furo ayuu le igama furno, oo haddaa isotaa tir waa furay, may waa ciyaaray, ciyaar bay iga ahayd. Waa aayaadka Ilaahay lagu jeesjeesayo wey. Waxbuu xureeyey, addoon buu xureeyey, markaasuu ka laabtay, markaasaa isotaa haddaa i xoraysay, maya ciyaar bay iga ahayd. Naag buu guursaday, markaasuu maaragtay leeyahay ma qaba naagtani, markaasaa le sotaad guursatay, maya ciyaar bay iga ahayd. Waa aayaadka Ilaahay oo lagu jeesjeeso ayay ka mid tahay weeyaan. Marka sidaasuu Allah leeyahay walaa tattakhiduu aayaati illaahi, alla aayadihiisa ha ka yeelanina, yacni huzuwan ay mahzuu'an biha, tun lagu jeesjeeso ha ka yeelanina, ha ku jeesjeesinina aayaadka Allah subxaana wa tacaala. Sidaasaa loo jeeda. Xadiid Imaam Tirmidi oo warinaayo Abu Daawuud, Ibni Maajah, xadiid Abi Hurayra, yani maaragtay Axmed Shaakirna uu soo dhowaynayo, uu leeyahay xaakima tasxiixiyo uu odhanayo, iyo Bayhaqi, waxa weeyaan yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay halaatatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Saddex arrimood dhabtoodu waa dhab, ciyaartooduna waa dhab. Haddaa ku ciyaaraysa xataa dhab bay kaa noqonaysa. Haweentaydaan ku ciyaarayo waa furay, ciyaar bay ga ahayd, lagaama yeelo, waa dhab waa. Saddexdaasi waa kuwe? Annikaaxu waltalaaqu waalrajca. Naag haweenta ood guursatay, guurkeedii waan ku ciyaarayay, ciyaar bay iga ahayd, lagaama yeelaayo, lagaama yeelaayo. Waa furay, furiinkayga wuxuu iga ahaa ciyaar buu iga ahaa, lagaama yeelayo, waa dhab wey, furiinkaas waa dhacaya. Nikaaxan aad nikaaxsatay waa dhab, waa dhacaya. Rajcadii haweentan soo ceshtay ciyaar bay iga ahayd, lagaama yeelay, dhab bay noqon. Marka sidaasuu leeyahay halaatatun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Dhabtoodu waa dhab, yacni dheeldheelkooduna waa dhab wey. Waxaad ku dheeldheelaysa xataa waa dhab uu noqonaya wey. Marka walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwa wadkuruu xusuusta nicmat Allahi, alla nicmadiisa, nicmayntiisii calaykum idinkoo idiin nicmeeyey xusuusta buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nicmada Allah subxaana wa tacala oo idin siiyey xusuusta buu Rabbi leeyahay. Nicmada Ilaahay u galay oo nicmat liimaana u horayso, nicmat lislaam oo Ilaahay siiyey, nicmatu irsaali rasuul, nicmat alhidaaya, lama xisaabi karo. Nicmada Ilaahay kuu galoo dhan xusuuso, wujuudka lagu keenay, caafimaadka lagu siiyey, risqa lagu siiyey, caqliga Ilaahay uu ku siiyey, tafdiilka uu ku fadilay. Nicmada Ilaahay lama xisaabin karo. Zawj yani maaragtay uu kaa dhigay, awlaad uu ku siiyey, yani maaragtay waxyaalahaasoo dhan nicmada Ilaahay maaragtay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, waxaan koobi karayna ma aha weeyaan. Marka wadkuruu xusuusta haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa nicmat Allahi, alla nicmadiisa calaykum idinka dushiina uu idiin nicmeeyey xusuusta. Wamaa anzala calaykum, wamaa shayna xusuusta anzala ou dejiyey calaykum dushiina uu ku dejiyey oo min alkitaabi kitaabkii qur'aanka ah, waalxikmati xikmadii oo nabiyullaahi Maxamed la siiyey sunnadiisii ah, ayadana xusuusta weeyaan. Maxaa yeele waa nicma ayadana kitaabka Ilaahay ouna siiyey nicmo weeyaan. Nabigeenna sunnadaas oo nooga tegey iyo axaadiistaas maarata waa nicma Ilaahay ouna siiyey oo u baahan in la xifdisto u baahan weeyaan. Yacidukum bihi, yacidukum Allah wuu idin waanini, bihi ay bima anzala allahu ilaykum, wuxuu Rabbi idiin soo dejiyey, bima anzala allahu calaykum, wuxuu Rabbi Ilaahay dushiina ku soo dejiyey oo kitaabka qur'aanka ah iyo sunnadii nebiga ah ayaa laydinku waaninayaa qabsashadeedii. Amarka Ilaahay ood u hoggaansantaan, waxay ay kitaabka iyo sunnada idinka reebaan inay aad ka hartaan, waxay idin faraan inaad la timaadaan, wixii la idiin jideeyey, wixii laidinka reebay inaadna ku xadgudbin, waxyaalahaasoo idin weeyaan. Yacidukum Allah wuu idin waanini bihi waxaa qur'aanka uu idiin soo dejiyey iyo sunnada oo nabiyullaahi Maxamed ou siiyey ayuu Rabbi idinku waaninayaa weeyaan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada haddaa mu'miniintii tihiin. Waclamuu ogaada ana Allaha alle caliimun allihii og inuu yahay bikulli shayin, shay kasta kulligii allihii cilmi u leh oo ka warqabaa inuu yahay ogaada. Marka taqwada Ilaahay, ka baqidda Allah, waxaad uga baqdaan wax alla waxaad la imaanaysaan alla uga baqa, wax alla waxaa ka tegaysaanna alla ka baqid uga taga, alla ka cabsi uga taga. Marka labaad ogaada Allah inaysan waxba ka qarsoonayn arrinkiina sirta sida kaa la jahartaana uu og yahay, boo sirtana waxa aad qarsataan Rabbi u og yahay weeyaan. Waidaa tallaqtum annisaa, haweenkii haddaad furtaan haddaad tihiin mu'miniintii, oo fa balagna ay u dhowaadaan ajalahunna ciddadoodii dhammaanshaheeda ay u dhowaadaan, Muddadooda ay u dhowaadaan wey, yacni ciddadii aysan dhammaanin wey. Waa tii hore aan soo marnay, qaarabna ajalo, qaarabna inqidaa'a ciddatihinna wey, ciddadooda dhawaanshe dhimaanshaheeda ay u dhowaadaan. Mar hadday sidaas tahay, aysan weli ay cismadooda ku jiraan, falaa tacduluuhunna, yani waxaan u jeedaa ay ciddadooda ku jiraan baan u jeedaa. Falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina haddaad tihiin owliyadii, dadkii maaragtay haweenka wilaayadooda gacantooda ay ku jirtay baa lala hadlay. Falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina haweenkii, an yankixna, can an yankixna, inay guursadaan ha ka meermeerinina, aswaajahunna, nimankooda inay guursadaan ha ka meermeerinina. Goormo wey? Idaa taraadow, hadday raadi noqdaan, baynahum, dhexdooda ay ka raadi noqdaan, bilmacruufi, wanaag ay maarata iskaga raadi noqdaan, inay wanaag ku noolaadaan. Haddii ninkii xaaskiisa ay iskaga raadi yihiin, idinka owliyada ahee aabbihii ama walaalkii ama adeerkii ama awowgii haweentan wilaayadeeda marba lahaa, yacni wilaayadeeda lahaa, ha ka meermeerininoo ha u diidinina inaad maaragtay haweentaasi ninkeedii aad ku celisaan, ha u diidinina wey. Lanna alcadlu waxaa la yidhahdaa asal xagga luqada altadyiiqu waalmancu baa lagu yidhahdaa. Cadliga waa cidhiirin iyo diiddo oo qofka loo diido wey. Masalan waxaa leedahay aradtu amran facadaltanii canhu, yani carabtu sidaasay tidhahda, arrin baan doonay, waad iga mancisay, ay manactanii wadayaqta calay, waad ii diidday, waanad igu cidhiirisay weeyaan shaygii. Marka cadliga waa meermeerin wey, u diiddo waa mancin waa, ha u diidinina wey, saasaa loo jeedaa. Awliyadii baa lala hadlaya, dadkii maaragtay wilaayada iska lahaa, sida imaam Tirmidi fii sunanihi uu ku warinaayo, wakadalika imaam Albukhaari isagoo mutawalna uu warinaayo, isagoo mukhtasarna uu warinaayo, can Macqil ibni Yasaarin radia allahu canhu. Macqil ibni Yasaar ayaa wuxuu, saxaabigaas ayaa wuxuu leeyahay, Macqil baa anahu zawaja ukhtahu rajula min almuslimiina cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, fakanat cindahu ma kanat, uma dallaqaha tatliiqatan lam yuraajicha xata inqadat alciddatu. Wuxuu leeyahay Macqil ibni Yasaar, saxaabigaas ayaa walaashii bo wuxuu ku daray nin muslimiinta ka mid ah, nin muslimiinta ka mid ah ayuu u guuriyey wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni buu u guuriyey. Mudday wada noolaayeen, ka bacdina ninkii wuu furay haweentii. Macqil walaashiisaa la furay. Markuu furay haweentii, ciddadeedii markay dhammaatay ayuu wuxuu doonay, ciddadii baa ka dhammaatay, ciddadii baa ka dhammaatay, laakiin talaaqiisu wuxuu ahaa talaaq rajci ah oo markaa nikaax u baahan, ila ciddada hadday dhammaatay nikaax baa lagaa rabaa, hadday ciddada dhammaatay nikaax baa lagaa rabaa. Markaasuu gabadhii dadkii doonayey, nimankii doonayeyoo maaragtay inay guursadaan rabay, ayuu asna wax ka doonay ninkii gabadhii lafteedii, ayadana ninkeedii hore inay ku noqoto bay jeclaatay. Markaasuu Macqil u tagoo yidhi, war gabadhii yacni sidaasoo kale waan rabaaye igu celiyo, inaad iigu ii meeriso mar labaad ayaan rabaa, hadalkaasuu ku yidhi. Markaasaa Macqil xanaaqay, laanna shalay buu ku karaameeyey golaashiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa Lukac, akramtuka biha wazawajtukaha fatallaqtaha, wallahi laa tarjicu ilayka abadan aakhira ma calayk. Yani hadal sidaasuu ku yidhi, yacni midkaagan la'iimka oo xunow, wuxuu yidhi walaashay baan ku siiyey oon kugu karaameeyey oon kuu guuriyey, markaasaad furtay, yacni waa iska sii daysay, wallaahi inaanan weligaa dambe aadnan aysan kuu soo noqonaynin buu yidhi inta cumrigaada aad joogto. Intaa markuu yidhi yaa marka wuxuu leeyahay facalima allahu xaajatahu ilayha wa xaajataha ilaa bacliha. Allah baa wuxuu ogaaday baahida ay ninkeedii gabadhan u qabto ay rabto, isagana baahida uu qabo xaaskiisii hore inuu soo ceshto. Markaasuu faanzala allahu hadihi alaaya, aayaddan buu Rabbi soo dejiyey subxana wa tacaala. Marka waxaan u jeedaa fabalagnada hadda tan tii hore qaarabna bay ahayd, waa amsikuu soo ceshadii waa tan, laakiin ma aha. Waidaa tallaqtum annisaaa, haweenka haddaad furtaan oo fabalagna ajalahunna, ciddadoodii ay gaaraanoo inqadat ciddatahunna wey, ciddadoodii ay dhammaato, laakiin waa talaaqii rajciga ahaa wey, kii baa'inka ahaa ma aha. Markay sidaas u dhammaataa oo ninkii inuu haweentiisii mar labaad loo guuriyo, nikaax jadiida loo sameeyo ou doono, falaa tacduluuhunna, haddaa awliyadii dadkii madaxda ahaa ee gabadhan wilaayadeeda lahaa aad tihiin, ha ka mancinninoo ha meermeerinina an yankixna, inay guursadaan gabdhihii, aswaajahunna, nimankoodii inay guursadaan ha u diidinina. Idaa taraadow, hadday raadi noqdaan, Yani maaragtay ay ka raadi noqdaan baynahum, dhexdooda ay raadi iskaga noqdaan, bilmacruufi, si wanaagna ay raadi iskaga noqdaan. Aayaddaa markay soo degtay, Macqil ibnu Yasaar yani hadal aad u qiimo badan ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: samcun lirabbii wa taacatun, Allah baan maqlay oo warkiisa ogolaaday waana ateecay buu yidhi. Markaasuu ninkii u yeedhay, markaasuu yidhi yani uzawijuka wa ukrimuka buu yidhi, waan kuu guurinayaa maadaama rabbi uu sidaa noo canaantay, waana maaragtay waan kugu karaamaynayaa buu yidhi. Riwaayada Ibnu Marduweyhi oo maaragtay ku siyaadinayo, dhaar buu sheegay, moogtahay, wuu dhaartay, wallaahi buu yidhi. Markaasuu yidhi: wakafartu can yamiinii fa ankaxtuhaa. Riwaayada sidaasa ku daraysa, dhaartaydina waan ka kafaaro gutay, markaasaan gabadhiina marka sidaas aan ugu mehriyey. Xadiidkaas yani aayaddan marka waxaa laga qaadanaya falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, haweenka inaysan wilaayo lahayn, laakiin raggu ay leeyihiin wilaayada. Xadiidka aayaddaasaa laga qaadanaya, leanna wax wax guurin kara waa ragga. Laakiin gabar baa intaa la tagto ood wadatabaad waxaa leedahay gaarisaan ku geynaya, Nakuuran ku geynaya, qaadi meesha joog, wadaad meesha jooga, waxaa leedahay, qaadiga wuxuu leeyahay iga xaakim dhigo, aniga xaakim iga dhiga gabadha. Maxay haysataayo horta xaakimkaaga dhigana? Wilaayo maba lehbe. Qofka wax leh baa wax dhiibta, soo maa? Gabadha wilaayo ma leh, waalid ninkaa iskale, raggaa iskale wilaayadeedii. Marka iga xaakim dhiga, waxaan qof wuxuusan lahayn aad tiraahdi kaale taxkiim igu samee, wax soconaya maaha. Marka awliyadaa laga rabaa oo iska leh inay u guuriyaan. Inta yani nusuusta aad ku arkaysidba, gabadha marna wilaaye ma ay laha weeyaan, marna wilaaye ma ay laha, lamana siiyo weeyaan. Ninka ayaa wilaayada iska leh. Allah sidaasuu leeyahay: falaa tacdiluuhunna an yankixna aswaajahunna. Hadday gabadha wilaaye leedahay, weliba gabar garoobay ahayd, fiiri gabadhan oo maaragtay Macqil ibnu Yasaar walaashiis garoob bay ahayd, maxay nafteeda iskugu guurin weysay oo loo yani ninkan way rabtay ay u guursan weysay? Waxay u guursan weysay walaayada inay lahayn bay og tahay, soo uma jeedin? Marka walaalkeed baa la leeyahay, yani awliyadeedii isagaa iska lehe u guuriya, sidaasoo kalea lagu odhanaya weeyaan. Laakiin markaad u guurinayso waxa weeye ninkaas haddii aad ku og tahay mucaamalo fiican iyo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmaayo, ayaguna ay raadi iskaga yihiin weeyaan. Laakiin nin aad og tahay, yani hadda masala dad fuqahada waxay dhahaan nin mitlaaq bay dhahaan dadka qaarkii, ninka talaaqa badan mitlaaqa loo yaqaano, waa taqaanaa. Ninaad og tahay oo maaragtay 30 naagood soo furay ama dhowr iyo toban furay, walaasha inaad ku darto lama ogolo in kaasoo kale la siiyo. Mitlaaqa le gabdhaha waa loo diidaa mar hadduu furiin badan yahay, lama ogolo. Walaasha iyo waxaad ka naxayso o dhan ha siinin, lama ogolo weeyaan, leanna berrina meeshaasoo kale uu marinaya weeyaan. Marka waxaa la rabaa qofka inuu dhaqan karo, qof khuluq leh, la dhaqmaayo. Markii labada qof isqabsato sharciga waa la ogol yahay, waa la kala tegaya. Laakiin ninkaano markii qofka ku dhegtaaba aan sabir lahayn oo hore ka furaayo, mid kala guurso hore ka fur, tu kala guurso hore ka fur, waxaas kaasoo kale naag lama siisto wey, waa loo diidaa. Allah wuxuu leey: idaa taraadaw baynahum bilmacruuf dalika yuucadu bihi man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Dalika arrinkaas oo maaragtay rabbi uu noo soo sheegay oo nala amray, daalika ayuu yuucadu, oo ah inaan gabdhaha nimankooda loo diidin, nimankooda hadday israbaan in laysi siiyo, arrinkaas buu yuucadu, yani yuucadu la waanini bihi, arrinkaas waxaa lagu waaninayaa man dad baa lagu waanini kaana ahaa oo minkum idinka idinka mida yu'minu mid rumaynayo billaahi alla iyo walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha rumaynaya, dadkaas ayaa lagu waaniyaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waanabuu maaragtay ka dhigay, yani inay yani arrinkaas ay wax u tarto ayuu rabbi ka yeelay weye. Daalikum kiinaa sharcigaa laydiin jideeyey raacitaankiisa la raaco, inaad raacdaan ayaa askaa dahirnaan badan lakum idinka idiin dahaaro badan, taasaa idiin daahirnimo badan inaad raacdaan. Wallaahu alle yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkana laa taclamuuna ma ogidin. Yani masaalixdiina og yahay, waxa dantiina u garanaya, waxa aad u baahan tihiin buu yaqaanaa, laakiin idinka dantiina masaalixdiina ma garanaysaan. Sidaa darteed buu axkaamta idinkugu jideeyey, laydinkuna waaninayaa, tahaaradana idinkugu jirtaa inaad maaragtay amarka ilaahay qaadataan, wuxuu idinka reebana aad ka hartaan. Wallah subxana wa tacala.